Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 10aad ee ka mid a kitaabkii Islaaxu lmujtamac oo iska lahaa Sheekh Moxamed ibnu Saalim Albayxaani Alyemani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay alxadiidu asaadisu walarbacuun. Alxadiidu saadisu, xadiidka lixaad iyo walarbacuun, xadiidka 46aad, waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Alle, qaala inuu yidhi: laysa ma aha ashadiidu midka daran bisurcati, lagdinta dadka la lagdo midka ku darani ma aha nin xoog badan. Innama ashadiidu, ninka xoogga badan, alladii kan weeye yamliku hananaya nafsahu naftiisa cinda alghadabi, carada agteeda. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa dadku miisaanka ay saaraan qofka xoogga badan oo ay yidhaahdaan waa xoog badan yahay. Buu nebigu wuxuu rabaa inuu dareensiiyo ninkaa nin ka xoog badani inuu jiro. Innagu xoogga waxaan u naqaanaa ninka dadka legda oo aan la legdin, laakiin nebigu wuxuu leeyahay ninkaa waxaa ka xoog badan ninka naftiisa legdoo naftiisa ka adag. Walidaalika waxaa jira xadiid Bazaar uu warinayo, Sheekh Naasirna saxiixada uu ku keenayo 3295, oo xadiidka Anas ibni Maalik ah, inuu sala allahu calayhi wasalam nebigeenna maalin mara biqowmin yasricuun, dad legdamaya oo isu banbaxay buu nebigu maalin soo maray. Markaasuu wuxuu arkay nin ragga aad u legdaya. Markaasuu wuxuu yidhi: maa haadaa? Warkani muxuu ahaa? Waxay ku yidhaahdeen: haadaa fulaanun yusaaricu, maa yusaaricu axadun ilaa saracahu. Fulaan oo legdamaya weeyaan, bale waa hebel oo legdamaya, weligii nin isku dayay oo la legdamay ma jiro ilaa dhulkuu dhigaa, waa legdaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa adullukum calaa man huwa ashaddu minhu? Ninkaad arkaysaan ood la yaaban tihiin oon foodda la gelin karin, nin ka xoog badan oo fariise yidhi maydin tusiyaa buu yidhi. Nin walba wuxuu isweydiin karaa marka, talow ninkaasi waa kuma? Ninkan laga quustay oo ragweyne ay legdi waayeen, ninkan ninka ka xoog badan oo nebigu og yahay, talow ninkaasu muxuu yahay? Markaasaa nebigu wuxuu sheegay: rajulun dalamahu rajulun, waa nin nin dulmiyey, nin dulmi laga galoo la gardaraystay weeye. Kow, fakadama kaydahu, cadhadiisii buu qarsada. Isagoo laga gardaran yahay buu ciilkii iyo cadhadii uu qabay waa damiye, waa qarsaday. Fagalabahu wa galaba shaytaanahu wa galaba shaytaana saaxibihi. Cadhadiisii waa ka adkaaday, shaydaankii juqajuqaynayoo lahaa warrinka iska dhiciyo meyd baa tahayna meel buu iska saara. Saaxiibkiisaan dulmiyey shaydaankii gadaal ka soo wadayna meel buu iska saara. Ninka saddexdaaba ka adkaaday, ciilkiisii damiyey, shayddaankiisiina meel iska saaray, saaxiibkii shaydaankii ku soo dirayeyna meel iska mariyey, ninkaasaa ka xoog badan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sida awgeed baa Ibnuqayim wuxuu leeyahay: awhi qadabaka bisilsilati alxulm, ciilkaaga iyo caradaada waxaad ku xirxirtaa silsilad. Mar allaale markaad xanaaqdid, xanaaqaaga silsilad ku xirxir, oo silsiladaasi magaceed bisilsilati alxulm, dulqaadka silsiladiisa. Sababtu waxaa weeyaan buu yidhi, fa innahu kalbun in aflata atlafa. Ciilkan ku haya iyo xanaaqaani waa eygoo kale buu. Eygii meel lagu hayo lagu xanaaneeyay hadduu fakadana, cid allaale cidduu arko ilkuu ku dhufanaya, waa la dagaalamaya. Ciilkaagana haddaadan xakamayn iyo xanaaqaaga, marka dambe wuxuu ku gelinayaa meelo badan oo ciribtooda aadan mahadinoo aad ka nadaamootid. Ciilka iyo xanaaqu wuxuu leeyahay asbaabo keena, wuxuu leeyahay qaybo, wuxuu leeyahay cilaaj iyo dawo. Ciilku wuxuu ka mid yahay iyo xanaaqu xanuunnada adduunkan ka dhaca mid ka mida weeye. Innagu kan.
Jaynaha hadda ka socda iyo kuwaas waaweyn baa laga yaaba dadku inay u hanqaltaagayaan, laakiin xanaaqu waa cudur. Cudur koonkan Ilaahay keenana ma jiro ilaa dawu u soo dejiyey. Asbaabta keenta waxaa ka mid ah xanaaqa muranka. Xadiidkan kii ka horreeyey, abqadu rijaali ila Allaahi alaladu alkhasim, soomaynaan soo marin? Muranka iyo qajajacdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kaftanka xaddhaafka ah, sida loo kaftamaya intuu xadka ka bato, marka dambe in laga yaabo inuu isu bedelo waxaan fiicnaynba. Waxaa ka mida cujbi iyo isla weynan, qofkuu isla weynaada iyo kibirka ayaa ka mid ah. Qofkii la hadlaba uu yidhahda, see ila hadli kartaaba, oo maxaa lagula hadli waayo, mushkilaha jirta? Maya, anugu dadka laylama hadlo, waaba xanaaqayaaba dhikh. Arrinka noocaasoo kaleetahay asbaabaha keenay ka mid ta. Ayib, maxaa daawo u noqon kara? Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam nin baa inta u yimid bu wuxuu yidhi, ii dardaaran waxay anfaca, jannana i geliya, aan ku badbaado, ii sheeg, hana igu badana, iisoo koobiyo, wax yar iga dhig weliba. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, laa taqdab, ha caroon. Hadalkii laa taqdab ahaaba wuxuu arkay marka hadal yar, wuxuu damcaa inuu kororsado. Markaasuu yidhi, haye. Mar labaad bay haddana yidhi, waxay anfacay ii sheeg. Markaasaa nebigu, laa taqdab. Mar saddexaad, laa taqdab. Marka asaga waxaa laga yaabaa wuxuu u soo celcelinayaa inuu isleeyahay intifaac intaa ka badan wax kororso, laakiin nebigu sala Allahu calayhi wasalam hawshaanu dareensan yahay. Cilmiguna kii ku anfaca ugu wanaagsan, badnaantiisa iyo yaraantiisu wuxuu qiimo ku leeyahay waa inuu ku anfaco. Sidaa awgeed buu nebigu Ilahay weydiisan jiray cilmi naafica, cilmaan naaficayna Ilahay buu ka magangeli jiray. Laa taqdab, ha caroon. Ninaan caroon marka ma jiro, waa wax dabeecada oo bani aadamka ku dabeecaysan, qof walba waa xanaaqaa, waxaa iska caadiga oo dabiiciga. Marka dadka see looga reebi karaa? Waxaa looga reebayaa ha xanaaqin maaha wuxuu nebigu ka hadlayo. Markaad xanaaqdid, xanaaqu amar buu ku siinaya: dagaalan, caytan, fal dembiyeed geyso, waxuun samee. Dagaalkiibaa awaamir ku siinaya, awaamirtaa dagaalku ku siinaya ha samaynin oo laga wadaa. Laa taqdab macnaheedu waa saas. Laakiin ha u qaadanay ha caroon. Maalinka intaasoo jeer baa laga yaabaa inaad xanaaqdidba, waa wax iska dabiici ah, laakiin caradii wixii ka dhalan lahaa iska ilaali. Nebigeennu waxaa jirta axaadiid badan oo kaga hadlay qofku markuu xanaaqsan yahay siduu u daaweeyo. Waxaa ka mid ah in la aamuso, shib. Markaad xanaaqdid aamus. Haddii adoo xanaaqsan aad daldalantid, hadallo badan oo aadan ciribtooda mahadin baa kaa soo bixi doona, laga yaabo xataa inay diintaada galaafato ood gaalowdidba. Wax badan laga yaaba hadhowna aad tiraha, ilah maxaa ugu watay? Aamus marka, shib. Mar allaale markaad xanaaqday aamus. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, oo kii iga xanaajiya ay caayaye, shib ka dheh. Adduunka qofka waxa ugu daran in laga aamuso lama waa xanuunada ugu daran bay ku jirta. Markaad ka aamustay wuxuu dareemayaa inaad iskala weyn tahay, inaadan agtiisa waxa weeyaan wax qiimaa ka lahayn, asagii baaba cudur gelayaaba, wuxuuna kuu arkayaa inaad ka fiican tahay. Shib dhe marka. Xaaladdii aad ku sugnaydna wax ka bedel. Haddaad taagnayd fadhiiso, waayo adoo taagan xanaaqsanna hadalla haddaad ku sii darto, waxaa laga yaaba gacanqaad inuu ku xigo, dhiig islaana siday ku gashi. Weysayso, wejiga dhaqo, salaad sunnaa tuko, wax iska soo beddel. Arrimahaasuu nebiguna shaydaanka iska naar. Nebigu wuxuu arkay laba ninoo murmaysoo saxaabo ah oo mid ka mid ah xanaaqa inta ka batay xowlmariidyada xididadoodu halka ay marayaan. Markaasaa nebigu rag meesha fadhiya wuxuu ku yidhi, ninkaa muu jeedaan? Waxaan ogahay bi kelmad hadduu ku hadlo waxa uu dareemayo xanaaqu uu ka tegi lahaa. Markaasaa le, nebi Allow noo sheeg. Markaasuu hadduu odhan lahaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim oo shaydaanka iska naari lahaa, kulaylkan iyo abuurkan uu sii daynayay iyo xididadan karsan iyo xanaaqan waa ka dami lahaa. Nin saxaabiya isla markiiba inta orday u sheegay oo yidhi, nebigu saasuu ku leeyahy. Waaba ka sii darayba, maanaa waalanbi, maxaa shaydaanka isaga naaraya? Ma jin baan qabaabiyo anugu? War jin ma qabtide, hadduusan ku saarnayna shaydaanka iska naar. Markaad xanaaqday marka, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah, Ilaahay magan gal, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dadka qaar baa laga yaabaa sida saxaabigaas marka le, war shaydaanka iska naar, war shaydaan ima saarna, caadi baanu ku leeyahay. War caadi ma tihid, asagii baa ku hogaaminaya, wuxuuna ku leeyahay caadi baa tahay, iska naar. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sidaa awgeed qofka xoogga lihi waa qofka naftiisa ka adkaaday oo xakameeyey oo markuu xanaaqo xuduudda Ilaahay ilaaliya.
Markuu xanaaqo xuduudda Ilahay ilaali. Dad waxaa jira markay xanaaqaan iska fakada oon iskontarooli karin oo caytamaya oo waxaa weeyaan diinta aflagaadaynaya oo qofkii uu ku xanaaqay ku xadgudbahaya. Lama rabo. Shib, mar allaale markaa xanaaqda, dhaqankaa caawa bilow. Mar allaale markaa xanaaqday aamus, waa guul. Weysayso, laba ragcadood sunnaa tuko, shaydaanka iska naar. Waxaad arki doontaa daawadaa Nebi Moxamed uu ku siiyey sala Allahu calayhi wasalam miro wanaagsan inaad ka guratay. Laakiin haddaad tidhahda waa ciil baxaya oo waan caytamaya, ciribteeda ma mahadin doonta, arrin xun buu noqon doonaa. Ayib, xadiidku wuxuu sheegay laysa ashadiidu bisurcati. Saadku waa godan yahay surca, ra'duna waa kor dhiganta. Haddii sidaas la yidhaahdo surca, wuxuu noqonayaa, Xaafid Ibn Xajar siduu u sheegay, waa dadka dadka legda, dadka in badan dadka legdoo xoogga badan weeye. Laakiin haddaad soadkii inta godid ra'dana reebto, bisurcati aad tidhaahdi, ninka nin kastoo isgalaan uu dhulka dhigta weeye, meydka ah, geedka aan lagu qoyanayn oo xoogga xun oo nin allaala ninka isqabsadaan uu ka adag yahay, kaasoo kaleeto weeye malaadada ah. Marka yaan la isku khadin bisurca. Haddii soadkana la godo ra'dana la kordhigo, waa kan xadiidku ka hadlayo, waa qofka xoogga badan oo dadka legda. Surcati haddii la yidhahdo saadkiioo reeba, saadkiioo godan iyo ra'dii la isku reebana, waa qofka mar walba dhulka la dhigo wey, mar walba dhulka la dhigo, sida humaza iyo lumaza oo kaleeto iyo awsaantaasoo kale wuu la mid yahay buu leeyahay Xaafid Xajar raxmatullahi calayh. Laysa shadiidu bisurca. Xadiid waxaa jira nebigoo maalin saxaabada la fadhiyaan inuu soo mara dhallinyaro aad u xoog badan oo laafyoonaya. Markaasaa nin saxaabada ka mid wuxuu yidhi: low kaana haada fii sabiillah, alla murqahan iyo xooggan hadduu jihaad ku geli lahaa fiicnaan lahayda, intuu xooggu leegyaha feeri. Markaasaa nebigu wuxuu dareensiiyey fii sabiilillaahi inaysan jihaad keliya ahayna. Wuxuu leey ninkaad arkaysaan hadduu u soo baxo u socdo inuu naftiisa anfaco oo uu xamaasho oo dadka baahidooda uu naftiisa waxa weeyaan ka kaafiyo, waa fii sabiilillaahi. Xoogga aad arkaysaan hadduu ula socdo inuu ciyaalkiisa usoo xabkaysto usoo xamaasho, waa fii sabiilillaahi. Waalidkiis oo waayeel ah inuu wax u taro caawiyo hadduu usoo baxayna, waa fii sabiilillaahi. Marka jihaad keliyu fii sabiilillaahi ma ahane, daacadda Ilahay o dhan baa soo gelaysa. Laysa ma aha ashadiidu ninka xoogga badan bisurcati midka dadka lagda, alladii yasracu kaiiran, waa ninka in badan dadka lagda ma aha. Inama ashadiidu ninka xoogga badan alladii kan weeye yamliku hananaya nafsahu naftiisa cinda alghadabi, carada agteeda. Markuu xanaaqo ayuu naftiisa hananaya. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Hadduu qofku xanaaqo oo xanaaqiisu uu yahay wuxuu ka xanaaqay wax wanaagsan, macnaha diinta Ilaahay oo lagu xadgudbayu arko, macaasi la samaynayu arko, hawshiibuu ka dhiidhiya, xanaaqiisaasi waa ammaan. Hadduu inta xanaaqa waxaan macno lahayn ka xanaaqana, sharaf dhac bay ku noqonaysaa. Alxadiidu asaabicu waalarbacuun, xadiidka 47aad, can Haabit bni Daxaak waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ruuxii xalafa dhaarta calaa yamiinin, dhaar buu ku dhaartay, bimillatin diin ayuuna ku dhaartay, hayrilislaami islaamka aan ahayn, kaadiban xaaluu yahay mid been sheegaya, mutacammidan weliba beentana u qasday, fa huwa ruuxaasi kamaa sidii weeye qaala uu yidhi, siduu u dhaartay weeyaan. Waman ruuxii qatala dila nafsahu naftiisa bishayin shay ayuu adduunyadan intuu joogay naftiisa ku dilay, cudiba waa lagu cadaabayaa bihi shaygii yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Walaysa calaa rajulin nin dushiis ma aha nadrun shardi fii shayin shay, shaygaasoo laa yamlikuhu uusan awoodinba. Wa lacnu lmu'mini qofka mu'minkaa lacnadiisu ka qatlihi dilkii ayay la mid tahay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa arrimo dhowr oo axkaama ilaa afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeye qofkii dhaarta diinta islaamka diinaan ahayna ku dhaarta, kow, beenna sheegaya markuu dhaaranayo wuxuu ku dhaaranaya ay tahay been, una qasday oo qof halmaan iyo sabqulisaan aysan ka hayn ula kaco u sameeyey. Hal qodob baa laga soo qaadaya, sidaa uu u dhaartay weeyaan, waa qodob koobaad.
Qodobka labaad, adduunkan inta la joogo qofka shay isku dila, shayguu isku dilay ayaa aakhare lagu cadaabaya. Qodobka saddexaad oo xadiidku ka hadlay waxa weeye, qofku wuxuusan awooddiisa lahayn inuu nadar ku gala iyo shardi ku xirtaay ma ka ansaxayso. Qodobka afraad waxaa weeye, qof muslima qofkii lacnada isagoo dilay buu la mid yaho, xaqdarre ku dilay. Ayib, qaybta koobaad, man xalafa calaa yamiinin, qofkii dhaarta diin buu ku dhaartay, diintaasuna diinta islaamka ma ah. Maalan wuxuu yidhi waxaa haddaan sameeyo yuhuud baan ah. Wuxuu yidhi haddaan waxaa sameeyo kiristaan baan ah. Wuxuu yidhi gaal baan ah haddaan waxaa sameeyo, majuusi baan ahaybi haddaan waxaa sameeyo. Wixiina muusan samayn. Xadiidku wuxuu leeyahay fa huwa kamaa qaala, siduu yidhi weeye. Siduu yidhi maxaa laga wadaa? Culummada qayb ka midu waxay leeyihiin diintaa uu ku dhaartay buu haystaa, muslin ma aha, diintii uu ka baxa. Soomaalida qaar baa waxay ku odhanaya kafartu kufurtu billaahi aan kafaaro gud lahayn bay ku leeyihiin. Kufurtu maxay ka wadaan? Bal waa kafartu billaahi, ha ilaahay baan ku gaaloobay, kafaaro gud iyo ka noqoshana ma leh buu ku leeyahay. Wuu dhaaran rabaa marka hor ilaahay baan ku gaaloobaa maxaad u leedahay? Haddayba kaa soo baxday ka noqosho male maxaad u leedahay? Waxaa laga yaaba masaajidka usii socdaa markuu dhaaranayo, salaaduu raba inuu soo tukado, kafartu billahi aan kafaaro gud lahayna waa leeyahay. Marka waa qof dhaartay, gaalnimuuna ku dhaartay. Diimaha gaaladoo kala duwan, majuus, saabi'a, nasaara, kiristaan, mushrikiin, mid unbuu ku dhaartay. Fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi. Culummada qayb badan oo ka mid ah waxay qabaan fa huwa kamaa qaaladu waxaa weeye, xadiidku wuxuu sheegay diin buu ku dhaartay kow, kaadiban waa beenaale labo, mutacamidan waana ula kasay inuu beentaan sheego. Fa huwa kamaa qaala waa siduu yidhiyo waa beenlow. Ma la faham qodobka? Soo been xadiisku ma sheegin inuu qofkaasu beenlow yahay, kaadiban. Fa huwa kamaa qaala waa siduu yidhiyo beenaale weeye ruuxaasi. Marka mana gaaloobin, kafaara gudna lagama rabo, diintiina kamuusa bixin. Fa huwa kamaa qaalana waa sidaa uu ku dhaartoo beentaa weeye wuxuu xadiisku ka hadlayo. Culummo badan oo culummada muslimiinta ka mid ah sidaa qaba. Ayib, qaybta ku saabsan waman qatala nafsahu bishayin, adduunkan inta la joogo qofkii shay isku dila. Axaadiista qaar baa waxay sheegtay bixadiidatin, bir buu isku dilay, midi buu isgeliyey, toorrey buu isgeliyey, xabad buu isku dhuftay. Xadiista qaarkood waxay sheegayaan bisummin, wuu isa sumeeyey. Laakiin xadiidkan wuu camimo, wuxuu yidhi bishayin, wuxuu doonay ha noqdo. Kuwo waxaa jira isceejiyo iska soo laalaadya meel, soo ma jiraan, way isdeldelayaan. Ku isqarxinayaa jira inta noloshiiba ku qanci waayey, wuxuu leeyahay noloshaan hal mara isdhaafi, hal mara. Habeen dhowta anoo darsi ka baxay baa waxaa la yidhi, mise maalin ha jumcadiiba ah, annagoo khudbo ka baxay baa waxaa la yidhi gabar baa ku rabta. Gabar baa marka la ii keena. Gabadhi marku waa waraysto, waa xanuunsan tahayo, dumar baa wado, waxay leedahay waxaan dareemayaa ciriiri, waxaa rabaa inaad ii ducaysaan. Waa fiican taha, Allah ku caafiyo. Waxay leedahay waxaan rabaa inaad igu ducaysaan Ilahay nafta inuu iga qaado, inuu Ilaahay nafta iga qaado. Hadda naftaada wakti bay leedahay, kana soo hormari mayse, kana dibmari mayse. Ilaahay caafimaad maa weydiisati? Maya. Ilaahay hadda muxuu ii noolaynayaa, ii haystaa bay leedahay. Shaydaan baa rabay intaa ku qufilay, stress bay qaaday bes. Marka Ilaahay bay daalac u haysataaba, muxuu ii haystaa hadda, muu nafta iga qaaday leedahay. Marka shaydaankuna waxaa la rabaa, wuxuu rabaa markaas inuu Ilaahayba ka fogeeyo, sidaa ku gaalaysiiyuu rabaa. Marka qofkii si isku dila, marka sunbuu cabbay, waa isgubay, waa isqarxiyey, meel buu iska soo riday, midi buu isgeliyey iyo waxyaalaha la midka ah, laftirkeedii baa lagu cadaabaya, laftirkeedii baa lagu cadaabaya. Maxaa laga wadaa? Culummada halkaasaa qayb waxay u daliishadaan, qayb ka mid a culummada, marka qofka la qisaasayo xadiidkaanay u daliishadaan qaybtan, wixii uu wax ku dilay laftirkeeda in lagu dilo, mumaathala sidaasay yidhaahdeen. Oo waxay leeyihiin hadda ilaahigii abuurtay qofkan mar hadduu bir isku dilayoo birtii qiyaamo uu ku mudmudahayo iyadoo lagu qisaasahayo lagu cadaabayo, adduunkan kii wax sameeyena wuxuu sameeyey laftirkeedii in lagu sameeyo, may xadiiskan ka qaadanaynaa bay yidhahdeen. Laakiin culimmada qaar baa waxay leeyihin maya, wixii xad leh oo shareecadu xuduud ay ugu talagashay ayaa lagu waxa weyan lagu qisaasanaya. Maalan qofkii gacanta kaa gooye, gacanta waa laga goyn karaa, waa wax la fahmi karo. Laakiin qofkii halkaa caloosha inta torrey kaa geliya Waxaa weeyaan meel dhexa ku geeya, adnaa tidhahda toorrey baan gelinahayaa, waxaana waa jilicsan caloosh. Waxaa laga yaabaa toorreydaadii intay tagtay in ka badan toorreydiisii inaad hawshii gaarsiisid. Marka waxyaalaha noocaasoo kale aya ma ka qaadaa lagu leeyahay, qisaasta noocaasa ha gelin. Ayib, xadiidkani marka qaybtaasi wuxuu ina tusinayaa weligaa ha isdilin, weligaa. Kitaabkii hore itxaafkaabaan waxaan ku soo maray nin inta wanaagsanaa dhintay, manaam lagu arkay oo la leeyahay gacan buu asagu iska gooyey intay xanuuntay. Ninkii jannadaa lagu arka marka isagoo ku jira oo weliba gacan go'an. Ilaahay baa marka wuxuu ku yidhi wixii adugu aad iska fasahaadaysay annagu kuu hagaajin mayno. Intaadii kaleeto waa kana jannada gashay, waa fiican tahay, laakiin gacantan adaa iska gooyay, annagu waxba kugu dari mayno, kuu hagaajin maynaa lagu yidhi. Nebigaa looga warrama marka sal alla alay slam, markaasuu yidhi ilaahu gacantiisana u dhaaf, gacantaas ka waxaysanna ilaahayow u dhaaf. Marka weligaa iska ilaali. Nebigeenna maalin buu inta jihaad galay oo dagaalamay baa waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa wuu dhinto, wuu shahido, waa ahlu janne. Markaasaa nebigu yidhi maya, hebel waa ahlu janna yidhahdeen, maya muuse dhiban, marka wuu noolaa, waa ahlu janno. Markaasaa nebigu yidhi ma aha ahlu janna, waa ahlu naar. Waa saxaabi, jihaad buu ku jiraa, nebiguu la socdaa sal alla alayh wasalam, aad buu u dagaalamay. Saxaabadu waxay leeyihin waa ahlu janno, nebiguna wuxuu leeyahy waa ahlu naar. Nin saxaabiya marka wuxuu yidhi hawshaasaan rabaa maanta inaan soo xaqiijiyo. Ninkiibuu daba dhigta, ninkii wuu dhaawacmay, dhaawicii markuu soo gaaro uu adkaysan waayey, markaasuu bir isgeliyo iska soo riday naftii, waa isdilayba, waa isdila. Nebi Maxamedna waxyi buu ku hadlayay sal alla alay wasalam, hawshaasuu ogaa marka horay usii ogaay loo sii sheegay waa ahlu naar. Marka qofkii isdila weliba shaygu isku dilay baa lagu dilahayaa, qiyaamada lagu cadaabaya. Sun hadduu cabay qiyaamada sun baa la waraabinaya, lagu cadaabaya. Weligaa marka naftaada ha haligin. Ayib, haddaad tidhahdo cuntadan ka soomayaa ka war oo sidaa naftu kaaga baxdo isku dishid, ilaahay aakhiro oonkaasi gaajadaasaa lagugu dilaya, lagu cadaabaya, sababto adaa isdilay. Qodobka ugu dambeeya xadiidka qaybta ku xigta, walaysa calaa rajuli nadrun fii shayin laa yamlikuhu. Wuxuusan qofku lahayn hadduu yidhahda nadar baan ku galay, nadarkaasu ma ansaxayo. Tusaale ahaan haddaan idhaahdo ballan ilaahay waxaa igu ah haddaan kitaabkan caawa helo moobeelkagaas inaan berri sadaqaysto. Adeer moobeelka maadaa iska leh, maxaa u sadaqaysanaysa? Nin baaba iska leh. Ballan ilaahay waxaa igu ah haddaan waxaas iyo waxaas helo masaajidka sigisko dhan inaan waqfo kulligiis. Oo maadaa iska leh, maxaad waqaftaaba? Maba lihidbi. Marka qofku wuxuusan lahayn inuu yidhaahda nadar baan ku galahayaa ma ansaxayo nadarkaasi. Waxaad leedahay nadar lagu galaa, ilaahu waxaas iyo waxaas haddaa isiisid waxaasaan samaynaya, wixiina wax xalaala uu yahay. Qodobka ugu dambeeya, wa lacnu lmu'mini ka qatlihi. Qofka mu'minkaayee la dilo, la lacnado, dilkiisay la mid tahay. Xaggee kala mid tahay? Lacnaduna waa dembi weyn oo dunuubta kabaa'irta ka mid ah. Dilkuna xaqdarrada qofka lagu dilo waa dembi weyn oo kabaa'irta ka mid ah. Inay laba dembi oo waaweyn yihiin oo cadaabka ilaahay lagu mutaysto ayay iskala mid yihiin. Waxaa labaad, qofka markaad tidhaahday lacnad alla kugu rid, macnaheedu waxa weeye ilaahay naxariistiisa kaa goo oo kaa durji. Markaad dishidna noloshiisii baad u qoonsatay, kana noloshiisi baad u qoonsatay, kana naxariistii ilahay baad u qoonsatay. Marka dhankaa marka la fiiriyana ka qatlihi weeyaan. Xadiidkaani wuxuu inoo faa'iidaynayaa oo aan ka qaadanaynaa dhibta qofku naftiisa uu u geysto, uu isku xadgudbo, sida inuu isdiloo kaleeto, waxay la dembi tahay qof kaloo uu dilay. Haddaad adigu isdishid iyo haddaad qof kala dishid labadaba waa isku mid. Sababtu waxaa weeye nafteedan aad dilaysid milki khaasoo adigu aad leedahay maaha mutlaq ah, ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa naftaada iska leh. Marka saa rabtay kama samayn kartid. Hadda haddaad halkaa inta istaagta caaw torey qato farahan iska jaraya tira waa lagu qaban, war maxaa kugu dhacay, maxaa faraha isaga jaraysaa? Laakiin lacag haddaa inta qaatay masaakiin halkaa taagan siisa, cid ku qabsanaysa ma leh. Sababtoo lacagta waad leedahay, laakiin jirkaagaani milki ilaahay oo khaasa weeyaan oo isagu iska leeyahay mutlaqan. Marka adigu uma lihid mutlaqan. Marka xadiidkan culummada qayb baa waxay yidhaahdaan oo u daliishadaan, Ibnu Daqiiqna hawsha uu ka hadlo uu radiyey, qofkii qof dila, qofkii isdila, shayna isku dila, shaygii baa lagu qisaasaya oo aakhire lagu cadaabaya, soo maaha? Haa. Marka xaggee Hadhow qofkii qof dila oo qof naga dila, waxaan samaynaynaa wax allaala wuxuu wax ku dilaan anaguna ku dilaynaa. Ayib, maxaad deliishanaysaan? Ficilka Ilaahay baanu deliishanaynaa bay yidhahdeen. Ficilka Ilaahay, oo ficilka Ilaahay muxuu yahay? Dee Ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu leeyahay waman qatala nafsahu bishayin cudiba bihi, waa lagu cadaabayaa. Annaguna qofkii qof dila oo wax ku dila wixii laftirkiisi baa lagu cadaabaya. Ibnu Daqiiqulciid marka wuxuu leeyahay Ilaahay afcaashiisa subxaanahu wa tacaala axkaamta addoommada adduunkan la marinayo loogama qiyaas qaadan karo. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu dad naar ku gubayo. Wuxuu ku sheegay naartaas ayadaa xiidmahooda inuu ku jaray, faqataca amcaa'ahum. Adiga marka intaad tidhaahda Ilaahay baa faqataca amcaa'ahum yidhi, anna dadkaan cadaabahaya, xiidmahan jarjarahaya oo cadaab baan ku ridahaya, maya. Axkaamta adduunkan addoommada Ilahay la marinaya afcaasha Ilahay loogama qiyaas qaadan karo. Halkaasuu mariyay raxmatullaahi calayh. Wasuquu maa'an xamiiman baa Ilaahay yidhi, anna qofkii aan ku xanaaqa wasuquu maa'an xamiiman baan biyo u kulkulaynahaya ay ku gubahayaa, maya buu leeyahy. Can Haabit ibni Daxaak waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man qofkii xalafa dhaarta calaa yamiinin dhaar ku dhaarta bimillatin diinna ku dhaarta hayrilislaami islaamkaan ahayn, diinta islaamkaad ku dhaaran kartaa, Ilaahay magaciisaad ku dhaaran kartaa iyo sifooyinkiisa. Sidaa awgeed baa nebigeenu leeyahy sal alla alay wasalama man kaana xaalifan falyaxlif billaah, qofkii dhaaranayaa Ilaahay keli ah ha ku dhaarto, cid kale yuusan ku dhaaran. Bimillatin diin hayrilislaami islaamkaan ahayn, kaadiban xaaluu yahay mid been sheegaya, mutacamidan ee weliba u kas ah arrinkaas. Maaha qof khalad ka dhacaya sabqulisaan, adoo la rabay, adoo laga yaaba inaad tidhahday diinta islaamkaan ku dhaarta, baa laga yaabaa carabka sabqulisaan intuu kaaga dhacay inaad tidhahday diinta yuhuuddaan ku dhaartay. Taasoo kaleeto waa khata sabqulisaan ah. Qofka laga hadlay waa mutacamid, waa inuu u kasay. Fa huwa asagu kamaa sidii weeye qaala uu yidhiyo beentaa uu sheegay weeye, hadalkiisu waa been. Ayib, oo waxay leeyihiin culammada qayb ka mid ee kafaara gudna ma leh, mana gaaloobayo, laakiin qalbiga hadduu gashado inuu gaaloobayo oo markuu leeyahay yuhuud baan haddaan waxaa sameeyo uu yuhuudnimoba qarsanhayo, da hawl u taalla wey asaga markaa. Waman ruuxii qatala dila nafsahu naftiisa bishayin shayna ku dila, cudiba waa lagu cadaabayaa bihi asaga yowma alqiyaamati maalinka qiyaame, isagoo noloshii ku qanci waayey, cudwaan iyo xadgudub naftiisii u dila. Walaysa calaa rajulin nin dushi ma aha nadrun shardi uu xirto fii shayin shay, shaygaasoo laa yamlikuhu uusan awoodin, ha shay uusan lahayn inuu nadar ku galo hayana uma bannaana. Wa lacnu lmu'mini qofka mu'minkaa lacna in la lacnado ka qatlihi dilkii ayay la mid tahay. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu athaaminu walarbacuun, xadiidka 48aad, can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yatamanayanna yuusan jeclaysan oo codsan axadukum midkiin almowta geeri, lidurin liajli durin dhib dartiisna yuusan geeri u codsan, dhibkaasoo nasala ku degay bihi asaga. Fa in kaana hadduu yahay laabudda laga maarmaanna ay tahay mutamaniyan mid tamaninayoo codsanaya, falyaqul ha yidhaahdo allaahumma Allahayow axyinii inoolee maa muddada kaanat ay tahay alxayaatu noloshu khayran mid ii fiican lii aniga, oo inaan geeriyoodo iyo inaan dhinto hadday iisii fiican tahay inaan noolaado, Ilaahayow inoole. Wa tawafanii Ilaahow i oofso oo nafta iga qaad, idaa kaanat hadday tahay alwafaatu geeridu khayran mid ii khayr badan lii anigoo nolosha iga khayr badan. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimun, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Xadiidka nebigu wuxuu ina barayaa sala allahu calayhi wasalam qof innaga inaga midihi dhibaata hadday ku degto, intuu dhibaatadii u sabri waayo inuu yidhaahdo Ilaahayow nafta iga qaad, Ilaahu geerida ii soo dedeji inuu yidhahdo kale. U fiirso, waxaa laga hadlayaa waa lidurin nasala bihi, dhibaato adduunyoo ku degtay weeyaan. Ayib, hadday laga maarmi waayo ka war, haddii laga maarmi waayo waxaad leedahay Ilaahu noloshu hadday khayr ii tahay inoole, haddaysan khayr ii ahayna Ilaahu nafta iga qaad. Waxaa jira markaad Ilaahay baryaysid wax nacfi iyo waxtar laho nacfigoodu maxdi yahay, barax la' yahay, nacfi caadi ah Iyo wax shar iyo dhibaato socda ah iyo wax labaduba ay ka suurtoobaan. Wixii khayr ah oo khayrkoodu baraxla iyo khayr keliya ah, Ilaahu hadday khayr ii tahay lama yidhahde, waa la gooyaa. Ilaahu isii baa la yidhahda. Maalan, ma odhan kartaa Ilaahu jannadu hadday ii fiican tahay janno ii geli? Maya, janno aan kuu fiicnayn ma jirto. Ilaahu jannada igeli dhe, waxba ha gelina wax kaleeto. Ilaahayow iga raalli noqo hadday ii fiican tahay miyaad odhanaysaa? Maya, ayada ha ka labalabaynin, Ilaahu iga raalli noqo dheh. Wixii marka khayr ah, khayrkooduna khaalis yahay, waxba ha ka labalabayne, mashii'aya waxna ha ku xidhine, toos u goo su-aashaas baryadeeda. Ilaahuw xawdka Nebi Maxamed iga waraabi, Ilaahu Nebi Maxamed iwaafaji shafaacadiisa, Ilaahu waxyaalaha khayrkaasaa u goo. Wixii shar oo sharkoodu maxdi yahayna toos Ilaahay uga magan gal. Ilaahu cadaabkaaga kaa magan galay hadduu ii xun yahay miyaad odhanaysa? Cadaab fiican ma jiro. Ilaahayow iga badbaadi cadaabka dheh. Ilaahu shaydaankaan kaa magan galay hadduu ii xun yahay miyaa? Maya, mar walba waa xun yahay. Ilaahu shaydaan baan kaa magan galay dheh. Waxaa jira marka waxyaalo inuu khayr kuu yahayna ay suurtagal tahay, inay shar kuu tahayna ay suurtagal tahay, adiguna aadan ka warqabin. Waxaa ka mid ah nolosha. Noloshan caawa aan nool lahay, caawa ma khayr bay kuu tahay mise kuma ah? Ilahay baa ka warqaba. Ilmahaagu ma khayr bay kuu yihiin mise kuma aha? Ilahay baa ka warqaba. Xaaskaagu ma khayr buu kuu yahay mise kuma aha? Ilahay baa ka warqaba. Dhaqaalaha iyo lacagtaad haysatay ma khayr buu kuu yahay mise kuma aha? Ilahay baa ka warqaba. Inaad guursataad rabtaa iyo guurkaani ma khayr buu kuu noqon mise kuma aha? Ilahay baa ka warqaba. Ma la fahmo? Safar baad rabtaa inaad aadid, ma khayr buu kuu yahay mise kumaha? Waxyaalaha noocaasoo kale ah baa waxaa imaan kara mararka qaarkood inaad tirahda Ilaahu hadduu khayr ii yahay ii fududee, Ilaahu ganacsigaasaan bilaabaya haddaana ku afooben uu khayr yahay ii fududee, Ilaahu carruurtaas hadday ii wanaagsan yihiin igu anfaco ii hagaaji, iyo waxyaala midka. Ilaahu noloshu hadday khayr ii tahay Ilaahu ii dheeree. Sidaa ogeed baa nabigeena la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, dadka yaa ugu fiican? Markaasuu wuxuu yidhi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Qofkii isku darsada cimri dheer iyo camal suuban, qofkaasaa ugu fiican dadka. Saaliiriyaa ugu liita nebiga allow dadka? Markaasuu yidhi man taala cumruhu wa saa'a camaluhu. Qofkii isku darsada cimri dheer iyo camal xun, dadka kaasaa ugu liitay buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka Ilaahu noloshu hadday khayr ii tahay inoole. Dhibaataa dareemaysaa maalan, waxaa weeyaan ciriiri baad dareemaysaa. Dhibaato diineed hadday ku haysato waa mashruuc. Culimo badan baana Ilaahay weydiisatay markay la fitneeyey oo la cadaabay oo la ciqaabay oo meel ay u baxsadaan garan waayeen oo la dilay, Ilaahu intii diintayda layga aafayn lahaa Ilaahu oofsa yidhi, Ilaahna nafta ka qaada. Intii diintaada laga aafayn lahaa nolosha noocaas oo kaleeta inaad tirahda Ilaahu dhaafi. Laakiin haddaad inta hameen dib jirtid subaxii adkaysan weydid, ama intaad hebel isku dhacdeen xoogaa aad tidhahda Ilaahay nolosha aniga hebel naga wada dhaxayn maysee Ilaahu idhaafi, maya. Ciriiriga noocaasa Ilaahayow hadday khayr ii tahay Ilaahayow ii noolee, hadday geeridu ii fiican tahay oo sidaan aan ka sii dari doonana haddaan sii noolaado, Ilaahu haddaba nafta iga qaada intaan balaayo kaleeto iyo aafo kale u dhici lahay. Ayib, qaabkaasa la samaynaa marka. Laakiin wixii khayr oo maxdi ah lama geliya labalabayn. Waxyaalaha khaladaadka waxaa ka mid ah a'immada masaajidda tujiya qaybo ka mid ay sameeyaan. Maalan qof baa wuxuu codsanayaa duco, wuxuu leeyahay la ii duceeyo. Imaamka marka wuxuu odhanayaa qofka Allaha caafiya insha Allah. Khalad wey arrinkaas. Maxaa lagaa rabaa? Ilaahu caafi dheh. Ilaahay ha caafiya insha Allahu. Marka maxaa ku dabalamaan? Ilaahay hadduusan rabin Allah ma caafiyo, ha odhan saas. Nebiga waa la weydiiyey hawshaa laftirkeeda sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay qofkiin markuu Ilaahay weydiisanayo masalada ha gooyo, Ilaahay cid khasab kule ma ay jirtee. Ha, Allahuma kfir lii in shi'ta, Ilaahu dembigay dhaaf haddaad doontid. Khalad waaye. Ilaahu qofkaa caafiya haddaad doontid, insha Allahu haddaad doontid, mogta Allah hadduu doono. Qofku hadduu duca kaa codsadood u ducaynaysa, Ilaahu caafi dhe bas. Ha, hadduu Ilaahay u naxariiso bas. Laakiin insha Allaahudan ka reeba. Warma insha Allahu baad diidantaa? Maya, insha Allah wixii khabar iyo mustaqbal waxaad samaynaysid yaa laga hadlaa. Berri isu keenkeen insha Allah. Nebigu qof xanuunsan markuu u yimaado muxuu ku odhan jiray? Tahuuru laa ba'sa insha Allah, waa dambi dhaafay kuu noqonaysaa, dhib male insha Allah. Duca maahaya, waa warbixin nebigu uu dhiibayo, dhib male insha Allah, dambi dhaaf kuu. Laakiin duca markay noqoto nebigu ma ohan jira Allah ku caafiyo insha Allah, ee Allah ku caafiyo ohan jira, Allahuma shfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaak insha Allah ma daba dhigayo. Qofka haddii loo ducaynayo Caafimaad ha loogu duceeyo, wax kaleeto muraadsan uu leeyahay, mashii'adan la daba dhigo masaajidana ku badatay ha laga daayo. Allah ku caafiyo bas, iyo wixii kaloo aad ugu dari karti. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yatamanayanna, yuusan jeclaysan oo codsan, axadukum midkiin, almowta geeri, lidurin dhibaato darteedna yuusan u codsan, dhibaatadaasoo nasala ku degtay bihi asaga. Wax yar oo adduunye ah, xoolo yar baa dhaafay, carruur baa ka dhimatay, markaasuu leeyahay noloshaa nolol ima ah, ilma hebel soo igama dhiman, oo xaaskaygii soo igama dhiman, oo kaasoo saa igama noqon baa laga yaabaa inuu inta yidhaahdo ilaahu ana nafta iga qaad, meelaan ku noolaada ma jirto, waa silic. War Ilaahay khayr weydiiso, xayaato wanaagsan weydiiso, sabar oo qadarka ilahay qadihiisa ku sabar. Fa in kaana hadduu yahay laabudda mid laga maarmaan ah oo uu samaynayo mutamaniyan inuu wax tamaniyo oo uu geeri codsada, hadday laga maarmaan tahay sidaan ha sameeyo. Falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma Allahayow, axyinii inoolee, maa muddada kaanat ay tahay alxayaatu noloshu khayran mid ii fiican lii aniga, wa tawafanii Ilaahyow i oofso oo nafta iga qaad, idaa goortii kaanat ay ahaato alwafaatu geeridu khayran mid ii fiican lii aniga. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu ataasicu walarbacuun, xadiidka 49aad, can Cabdilaahi bni Camar bni Caas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: lam yakun ma ahayn rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama faaxish. Halka wuxuu ii qorayaa lam yakun rasuulallaahi, marka waa khata, lam yakun rasuulullaahi weeye. Rasuulu waa ismigii kaana. Lam yakun ma ahayn rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama oo laamka la godo, faaxishan mid xuma sameeya ma ahayn. Nebi Moxamed xumaata ma samayn jirin, walaa mutafaxishan mid xumaata raarraadiyana ma ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama yaquulu mid yidhaahda: inna min khiyaarikum, dadka idinku akhyaarsan waxaa ka mid ah, axsanakum midka idinku wanaagsan akhlaaqan xagga akhlaaqda iyo dabeecada. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa laba waxyaalood oo Nebi Moxamed laga anfiyo uusan ku tilmaanayn sala allahu calayhi wasalam, iyo qodob kaloo muhim ahoo nebigu uu ku sheegay dadkan ummadda Nebi Moxamed yaa ugu fiican oo dadka ugu khayr badan ah. Labada tilmaamoodoo nebigu uusan lahayn waxaa weeye oo meeshaan ku qoran, faaxish ma ahayn. Faaxishku waxaa weeye qofka xumafalaha xumaatada sameeya, uba dabeecaysanba inuu xumaato sameeyo. Mutafaxishkuna waxaa weeye waa qof fiican laakiin xumaata raadis buu iska raarraadinaya, uma dhalan, dabcigiisu waa wanaagsan yahay, dhaqankiisu wuu fiicnaa, laakiin xumaatadii buu raarraadinayaa oo googoobaya. Labadaa midna ma ahayn nebigu. Xumaatana ma samayn jirin, umana dabeecaysnayn, mana baadigoobi jirin oo ma raarraadin jirin sala allahu calayhi wasalam. Waa waajib inaan ku dayno nabigeenna sal alla alayh wasalam, faaxishadaan iska dayno, zinada ka fogaanno, macaasida anwaacdeeda kala duwan ka fogaanno, aynu noqonno dad wanaagsan oo kariimiin. Wuxuu kalou nebigu xadiidkaa sheegay: inna min khiyaarikum axsanakum akhlaaqa. Ummadda Nebi Moxamed dadka ugu wanaagsan oo ugu akhyaarsan waxaa ka mid ah dadka ugu akhlaaq wanaagsan. Akhlaaq wanaagay marka maxay tahay? Saan u raadino akhlaaq wanaag maxaa waaye? Waxay culimmadu ku tacriifiyaan tacaariif iyo qeexid kala duwan. Xaafid Ibnu Xajar oo kale wuxuu leeyahaa waa ikhtiyaaru alfadaa'ili wa tarku alradaa'il, waxyaalaha wan wanaagsan oo fiicfiican in la doorto oo la sameeyo, waxyaalaha liitoo anshaxumadana laga fogaado oo laga tago. Akhlaaq wanaaggu middaas weeyaan. Ibnuqayim wuxuu leeyahay akhlaaqda wanaagsani waa laba qaybood: akhlaaq wanaagsan oo lagaa raba inaad Ilaahay kula dhaqantid, iyo akhlaaq wanaagsan oo lagaa raba Ilaahay makhluuqiisa inaad kula dhaqantid. Ilaahay akhlaaqda wanaagsan oo aad kula dhaqmaysid waxaa weeye inaad ogaatid wax kasta oo adiga kaa yimid oo aad samaynaysid oo ficil ah wuxuu waajibsanayaa inaad cudur daaratid oo Ilaahay u cudur daaratid. Wax kasta oo kaa soo fula wuxuu waajibsanayaa oo keensanayaa inaad cudur daaratid. Salaad baa laguu dira, inaad tirahda Ilaahay oo sidii la rabay uma tukan. Soom baa lagu yidhi soom, waa dadaali, markaasaad waxaa leedahay Ilaahu intaanaan awoodah, Ilaahu intaanaan awoodah, inay wax iga khaldan yihiin baa dhici karta, Waxaad iga mudnayd oo amarkaaga inaan qaata Ilaahu ma samayn. Qur-aankii akhri, markaad akhridid baad leedahay Ilaahu waa dhammeeyey, waan akhriyey, Ilah waxaan ka cudurdaaranayaa waxaan halleeyey. Wax kastoo kaa soo fula waxay keenaysaa inaad cudurdaaratid, sababtoo ah siday ahayd inaad uga soo baxday isma hubtid. Ayib, taasi marka waa qodob. Wax kasta oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo Ilaahay uu kuu qadarayna waxay keensanaysaa oo Alla ku siiyey shukri, inaad ku shukridid. Caafimaad baad qabtaa, alxamdu lilah, shukru lilah. Awlaad, cilmi, nabadgelyo, waxaa weeyaan barwaaqooyin badan baad haysta, dhallinyaranimo, xoog, cibaadad suuban oo Ilaahay ku waafajiyey. Wax kastoo aad samaynayso gallad iyo mannaahoo Ilaahay uu kugu galladaystay, shukrigeeda la imow. Shukriga muxuu noqon karaa? Qalbiga waa inaad ka aamintid waxaan Ilaahay inuu ku siiyey, waad Ilaahay horta u ogoshay hawshaa. Kow, carabkana waa inaad Ilaahay kaga ammaantid, Ilaahay baa waxaa i siiyey, wamaa binicmati rabbika faxadid, ka sheekee. Sidaasaan hadda ka hor ahaan jiray, Ilaahay saasuu ii galay, barwaaqo, alxamdu lilaah. Xubnahan iyo jawaarixdaanna barwaaqadaa Ilaahay ku siiyey waa inaad u adeegsatid Ilaahay wuxuu raalli kaga yahay, kaaga noqonayo. Ayib, marka ka zuuli maysid weligaa akhlaaqda wanaagsanood Ilaahay kula dhaqmaysid inaad marna cudur daaratoo tiraada Ilaahu intaanaan awoodaaye, Ilaahu wixii iga dhiman ii kab. Marna aad shukrinayso id leedahay Ilaahu barwaaqadaad isiisay, Ilaahu waa kaaga shukrinahaya. Akhlaaq wanaagsanood Ilaahay kula dhaqmaysid wey. Akhlaaqdaas wanaagsan baa waxay keenaysaa marka mar walbeeta inaad dareensan tahay Ilaahay barwaaqaduu kuu galay, qalbigaad ku haysaa. Sidoo kale mar walba waxaad ku garab wadaayo dareensan tahay gaboodfalka adiga kaa yimid. Ilaahu sidii la rabay ma samayn, Ilaahu sidii la rabay ma samayn, Ilaahu waxaa ii diirta waa ka soo ka dhacay. Barwaaqadiisina way kuu muuqataa, ceebtaada iyo daldaloolkaagana waa dareensan tahay adugu. Qaybta labaad waxa weeye akhlaaqda wanaagsan lagaa rabo inaad dadka kula dhaqantid. Kow, laba qaybood bay isugu soo uraraysaa bi Ibnuqayim: badlu lmacruufi qowlan wa ficla. Wixii wanaagsan inaad bixisid, hadday noqoto hadal iyo hadday noqoto ficilba. Dadka wanaagga gaarsii. Hadduu yahay qowl, qowl wanaagsan ummaddu ha kaa maqleen. Hadduu yahay waxaad samaynaysid ficilna, ficil wanaagsan ummadda iyo khalqiga Alla kula dhaqan. Akhlaaq wanaagga iyo dabeecad wanaagay ka mid ta. Laakiin qofkii erey ku yidhahda haddaad tidhahdee shan baan ku odhanaya, oo kii halkugu dhuftay aad tidhahda ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, oo dagaal iyo lakadnimo soconaysa aad bilowdid, oo dadku markay ku arkaan ay iska kaanaaraan sida shaydaanka la reel baa soo socday, is aruuriya, balaa soo socota lagu yidhaahdo, akhlaaq wanaagga ka mid ahay dabeecadda wanaagsan oo dadka la dagaalamayso maalin walba qof la idin kala hayo, maalin walba dagaal iyo rabsho socota, maya. Waxaa lagaa rabaa badlu lmacruufi qowlan wa ficlan, inaad macruufka bixisid. Hadduu yahay maal bixi, hadduu yahay cilmi bixi, hadduu yahay jaah iyo magac iyo ummadda dhexdooda sumcad ku leedahay ha la isticmaalo, dadku khayrka kaga faa'iidaysteen, ugu shafaaca iyo argaqaad ka akhyaareeyo, nabad iyo heshiis iyo islaax kaga shaqee. Badlu lmacruufi qowlan wa ficla. Dhaqankaaga saa diinta ugu dhaqmaysid dadku ha kaaga daydeen. Waxaa kale wakaful adaa qowlan wa ficla, inaad dhibkaaga ummadda ka haysatid, hadday tahay qowl wax lagu hadlo iyo hadday tahay ficiloo wax la sameeya, intaba ummadda ka hayso. Ummadda gacantaaduna yaysan gaarin oo shar la gaarin, carabkaagana ka ilaasho oo yuusan shar ummadda gaarsiinin. Dad baa waxaa laga yaabaa boqolaal sano ka hor mahmaayo xunoo ay ka tageen maanta ummaddu inay isticmaasho oo shar loo isticmaalo. Gabayaal ay tiriyeen ayagoo qabriga ka hooseeya laga yaabo in dadku maanta wax fiican suugaan weeye, sidaas weye, Imrul Alqays oo kaleeto iyo gabay fiican buu ka tagaa lagu leeyahy. Waa luqo ahaan, wax ajar laga helaya ma ah. Kii gubo oo Soomaalida caanka dhexdooda ka ah suugaaniya in wax looga faa'iidaysta maahane, gabay fiican oo ajar laga helayo, Ilaahay loogu dhowaanhayo, xasanaad lagugu siinahayo, war waa balaayo gubaaba magaciisa leeyahay, dad waa la isku dirahayaaba. Sidaa awgeed waxaad noqotaa qof sharkiisana ummadda ka haysta, hadday tahay hadal iyo hadday tahay ficil, khayrkiisana ummadda ku biiriya, hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficil. Waxaa jira wax aad dadko dhan ku deeqi kartid iyo waxdaan dadka gaarsiin karin. Waxaa nabigeenna ka sugan sala Allahu calayhi wasalam xadiidka Abu Hurayra oo Bazaar uu wariyey: innakum lan tasacuu naasa biamwaalikum. Ummaddaydaay, dadka ma gaarsiin kartaan xoolihiinna oo ma wada deeqsiin kartaan. Soo sax maaha? Waa sidaa nebigu sheegay. Caawe haddii $1 milyan inta halkaa lasoo dhigay la yihahda intaasigiisa qaybtiisa hore ku jirtaa la idin qaybinaya, ma heshiinayno. Feerka iyo dagaalka iyo qaylada iyo sawaxankaa bilaabanaya. Qofkii inoo keenana inama deeqsiin karo, inaguna ma heshiinayno.
Dadka marka xoolihiinna ma kala gaarsiin kartaan, ma deeqsiin kartaan. Waa yahay Nebi Maxamedow, maxaan dadka deeqsiinaa oo ku fillaysiinaa? Markaasaa nebigu wuxuu yihi: walaakin yasachuhum minkum basdu lwajhi wa xusnu lkhuluq. Laba qodob baa dadka ku qancin kartaan oo ku gaarsiin kartaan. Waa maxay? Basdulwajhi, weji furan. Soomaalidu waxay yidhahaan weji furan lama albaab furan lama galee, weji furan baa la galaa. Albaabku hadduu ballaqan yahay, laakiin qofka albaabka ka dambeeyo guriga ku jira weji macbuus ah iyo indho kuuskuusan iyo xanaaq iyo nacayb uu kaala hor yimaado, macnaha albaabkaygaa soo gelin waayo, gurigaa guri la geli kara ma aha. Hadduu laakiin albaabku xiran yahay oo intaad gargaraacdid weji furan lagugu soo dhoweeyo iyo farxad iyo bashaashnimo, waa gob. Waxaad dadka ku deeqi kartaan oo ku qancin kartaan bastul wejhi, bashaashnimo, weji furfuran, farxad, muusood, dhoolla caddayn ayaa lagu deeqi karaa, iyo wa xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagsan. Dabeecad wanaagsan, dhibkaaga ummadda ka hayso, koodana u dulqaado, macruufka gaarsii waxaad u awoodido, ha ka hakranin, waxaaga dhibkaagana ka hayso, koodana u dulqaado. Akhlaaqdaa wanaagsan baad dadka ku deeqi kartaan, laakiin xoolo kuma deeqi kartid, wax kalena kuma gaarsiin kartid, sidaa nabigu inoo ina baraya sal alla alay wasalam. Ayib. Can Cabdilaahi bni Camar bni Caasim waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lam yakun ma ahayn rasuulullaahi rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam faaxishan mid xuma sameeya, walaa mutafaxishan mid xumaata iska raaraadiyana ma ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: inna min khiyaarikum, dadka idinku fiican waxaa idinka mid ah axsanakum. Waa ismigii inoo dib u dhacay, waraacida tartiiba ilaa fi ladii kallayta fiiha ow hunaa hayr albadiil. Marka ismigii inoo dib u dhacay weeye. Inna min khiyaarikum, akhyaartiinna, dadkiina wan wanaagsan waxaa ka mid ah axsanakum, kan idinku wanaagsan akhlaaqan, xagga dabeecadda iyo akhlaaqda. Sidaa ogeed baa nebigu wuxuu odhan jiray: allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq, ilaahu akhlaaqda teeda wanaagsan igu hanuuni. Ruux igu hanuunin kara akhlaaqda teeda wanaagsan oon adiga ahayn ma jiro. Ilaahayow iga ilaali akhlaaqda teeda xun, ruux iga dhowri karoon adiga ahayn ma jiro. Mararka qaarkood wuxuu odhanayaa: ilaahu abuurkayga iyo khalqigayga waad qurxisaye, ilaahu sidaa jir ahaan aad ii qurxisay, ilaahu akhlaaqdaydana u qurxi buu odhan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Alxadiidu alkhamsuun, xadiidka 50aad, kala barkii kitaabkan joognaa, waa 100 xadiis soo ma ahayn? Kii 50aad baynu maraynaa. Can Caa'ishata waxaa laga wariyay radia allaahu canha qaalat waxay tidhi: maa ra'aytu ma arag rasuulallaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama mustajmican asagoo kulansaday qatu weligay daaxikan xaaluu yahay mid qoslaya, xataa araa ilaa aan ka arko minhu xaggiisa lahawaatihi dhabxanagiisa. Innamaa kaana wuxuu ahaa yatabasamu mid dhoolla caddeeya. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Waxay xadiidkan ummuna Caaisha ka warramaysaa anshaxii Nebi Moxamed iyo akhlaaqdiisii wanaagsanay sala allahu calayhi wasalam. Waxay leedahay nebigoo inta qosla, qosalka meeshii ugu dambaysay intuu qoslo weliba dhabxanagiisa la arkahayo iyo dalqadiisa, weligay ma arag bay tiri. Waxaad dareemi kartaa cid kaga dhowaansho badan oo Nebi Moxamed la noolayd ma jirto. Waa xaaskiisii sal alla alay wasalam, xaaskii Nebi Moxamed weeye. Weliba inta la yidhi yaad ugu jeceshahay dadka, uu yidhi ayadaan ugu jecla Caaisho. Oo la yidhi ragga laguma weydi, dumarka laguma weydiina, ragga ka warran, aabbaheedaan ugu jeclahay buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka Caaishaha la ii daayey buu yidhi, faraha iga qaada. Caaisho nebigu aad buu u jeclaa. Waxay leedahay marka asagoo inta qoslay qosolkiisa dhammaystirtay oo meel allaale meeshii qosol jiray inta isu keenay ilaa dhabxanagiisaan arkay ma dhicin bay tiri. Waa yahay Nebi Maxamed qosolkiisu see ahaa wey? Innamaa kaana yatabasamu. Kaanadu waxay ku tustaa haaliban dawaam. Waxaa Nebi Maxamed qosolkiisu u badnaa inuu dhoolla caddeeyo, muusoodka. Caafimaad ahaan bay xataa u fiican tahay culimmadu leeyihin qofku inuu maalinkii dhowr jeer qoslo oo dhoolla caddeeyo. Cilmi nafsi ahaan marka la fiiriyo caafimaadkiisaaba u fiican bay leeyihin. Laakiin maalinkii dhan haddaad tidhahda afkaan isku haynaya, cuqdad baan qabaa, afkuna waa ku urin, qalbiguna waa ku guban. Qof xanuunsan oo rafaadsan oo bulshada waxa weeyaan dhib ay ku wada hayso, qof walbeeta shaki ka qabo, la dagaalsan baad noqonaysa. Inaad laakiin tahay qof farxaan ah, bulshaawi ah, furfuran, laakiin maanto dhan aadan iska qoslaynin, waa lagula yaabaya. Waxaan dadku u arkayaan qof aan anshax lahayn inaad tahay. Maanto dhan haddaa qoslaysi, war maxaad ku qoslaysaa? Laakiin nebiga waxaa ku badnaa muusoodka, tabasumka, inuu dhoolla caddeeyo.
Ilkihiisa quruxda badan la arka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dhaqankaasaa nabiga ku badnaa. Mararka qaarkood way dhici jirtay intuu qoslo micyihiisa in la arko, nawaajid iyo nawaajidiisa sal alla alayhi wasalam, ama gowsdambeedyadoo kaleeta la arko. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: maa ra'aytu, ma arag, rasuulallaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalama, mustajmican, asagoo kulmiyey, ama mustajmican xaaluu yahay haddii ra'dada laga dhiga basariyo. Maa ra'aytu, ma arag, rasuulallahi, rasuulka alle, mustajmican xaaluu yahay mid kulmiyey, qatu weligay, daaxikan, isagoo qoslayay. Amaliya maa ra'aytu, ma ogaan, rasuulullaahi rasuulka, rasuulallaahi, rasuulkii alleh, mustajmican inuu ahaa mid kulmiya, qatu weligii, isagoo qosol oo dhan isu keenay, daaxikan xaaluu yahay mid qoslaya, xataa araa, ilaan arko, minhu xaggiisa, lahawaatihi, dhabxanagiisa. Innamaa kaana, wuxuu ahaa Nebi Moxamed, yatabasamu, mid dhoolla caddeeya oo muusooda. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu alxaadi walarbacuun walkhamsuun, xadiidka 51aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min yowmin, maalin ma jiro, yusbixu, ay waa bariisanayaan, alcibaadu, addoommadu, fiihi, maalinkaa dhexdiisa, ilaa malakaani, laba malag ayaa, yansilaani, soo dega. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay, axaduhumaa, midkood: Allaahuma, Allahyow, actisii munfiqan, ruuxii wax bixiya, khalafan, ilaahu beddel khayr qaba sii. Wa yaquulu, wuxuu odhanayaa, al aakharu, malagga kalena: Allaahuma, Allahyow, actisii mumsikan, ruuxa bakhiilka ahoo xoolihiisa haysta, talafan, baaba iyo ilaahu waxla'aan ka dhig. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun. Bukhaari iyo Muslim baa wariya. Talaf waa maxay? Talafku waa laba qaybood. Talaf xisi ah, Ilaahay maalkaagii nag inuu ka dhigo, dabbaa qabsanaya, tuugaa xadaysa, balaayaa ku dhacaysa, in xoolahaagii nag laga dhigo haddaad u diidday xuquuqdii ka waajibtay iyo masaakiintii iyo sadaqadii iyo sakadii haddaad ka diidday, malaa'igta Ilahay baa ku habaaraysa, wax leeda: Ilaahu ninkan wax la'aan ka dhig. Marka waa waxla'aan xisiyoo la taaban karo oo Ilaahay xoolahaagii aafa inuu ku fasaxa ah. Waxaa labaadoo talafku noqon karaa inay xoolihii kuu joogaan, laakiin Ilaahay barakada ka qaado, adigana qanaacada lagaa qaado. Meel walba waa kuu buuxdaa, baabuurta, guryaha, waxaa weeyaan dhaqaalaha, laakiin waxaad tahay afqaru naas, qalbigaad ka faqiir tahay, kuma baraka qabtid, dadka dhexdooda kuma asturnid, ummadoo dhan waa kaa cabaadaysa, waa lagaa calacalayaa, itixaan baa ku haysta, xuquuqdii kugu waajibtayna waa diiday. Kuwaas dee xoolola'aan baa kugu dhaamaba. Labaduba talafkay soo gelayaan. Ilaahuu ruuxii wax bixiya ilaahu beddel sii, ayadana labaa isla soo gelaysa. Wixii kuu haray in laguu barakeeyo iyo ma ahaanee wax ka khayr badanba Ilaahay inuu ku siiyaba, kaba tiro badanba, labadaba way soo gelayaan. Waxay xooluhu kugu barakoobayaan inaad wax bixisid, meelaha sharciga Ilaahay waafaqsan oo Ilaahay uu raalli ka yahana aad wax ku bixisid. Maalinka xoolahaga aad ku bakhayshid baa Ilaahay kaa wareejinaya ama barakada ka qaadaya. Waxaa uu daliila xadiidka Cabdulaahi bni Cumar oo nebigu uu yidhi: inna lilaahi cibaadan ikhtasahum binnicam. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo uu ku gooni yeelay barwaaqooyin, waa malyan dheer, hantiilayaal Ilaahay baa ku farraqay. Sababtu maxay tahay? Nebi Moxamed baa sheegay: limanaafici alcibaadi, waxtarkay addoommada wax u tarayaan buu Ilaahay ugu khaas yeela barwaaqooyinkaas. Yuqiruhum fiiha maa badaluuha, inta xoolaha ay wax ka bixinayaanna Ilaahay waa u baaqi yeelaya. Rag badan oo wax haysta inay waxooda sii haystaan sooma jecla? Dariiqii aad ku haysan lahayd, Ilaahayna xoolaha kugu dayn lahaa, maa badaluuha waa intay bixinayaan. Masaajidda ku bixi, jidadka ku bixi, ceelalka ku qod, agoonta iyo qaraabada iyo riximka ka xidhiiri, masaakiinta maalin walba masaajidda looga taagan yaho ha la caawiyo, kuwa keliyuhu fadhiisteen, kuwa waxa weeyaan dhiigkarku hadda maqribka soomad maqlayn, qof baa dhiig la'aan ah, ku sadaqayso dhiiggaaga. Haa, maa badaluuha, intay bixinayaan Ilahay baa u barwaaqaynaya. Dhiigga markaa shubtid asnagarkii mid caafimaad qaba horla Ilahay ku siinaya. Ayib, ka warran say u wadaan hadday ayaan joojiyeen oo yidhahaan: wartan iyo 91-kii baan wax soo bixinayay, hadda anaa u baahan inaan waxayga isku celceliya, haddaad tidhahde ka warran. Wuxuu nebigeennu leeyahay: fa idaa manacuuhaa, xoolihii iyo barwaaqooyinkii Ilaahay siiyey hadday diidaan oo ku bakhiilaan.
Nasacahaa minhum, Ilaahay waa ka siibaya. Awalba yaa siiyey? Ilaahay baa siiyey, soo maahayn? Ilaahygii ku siiyey oo cilmiga ku baray, markaad cilmigii ku bakhiishid, Ilaahay baa kaa qaadaya. Ummadda dhexdeeda sumcaddii aad ku lahayd, ugaas baad ahayd oo suldaan baad ahayd oo malaakh baad ahayd oo ummadda dhexdeedaad waxaad ka lahayd nin la maamuuso. Wejigaaga haddaad ummadda u qoraxayn weydo oo wax ugu tari weydo oo beelaha dagaalamayo ku heshiisiin weydi oo islaax iyo nabad ku dhex dhigi weydi ee aad noqotay qabyaaladaysa uun dadka isku diraya maantoo dhan, mulkigii iyo boqortooyadii Alla ku siiyey Ilaahay waa kaa siibayaa, meel kaleu ku wareejinaya. Dhaqaalihii iyo hantidii Ilaahay ku siiyey haddaadan si saxa kaga faa'iidaysanoo masaakiintaadan ka caawin, Ilaahay waa kaa siibaya. Marka Ilaahay uu kaa siiba, nasacahaa minhum faxawalahaa ilaa kayrihim, cidaan ayaga ahayn baa lagu wareejinaya. Qof saaka diyaar u ah wixiisa in laga wareejiyo ma jiro, laakiin adigu ha ka shaqaynin Ilaahay dhaqaalaha inuu kaa wareejiyo cid kale ku wareejiyo. Ee waxaad noqotaa ruuxii mudnaa in lagu sii haya dhaqaalaha. Ha noqonin ruuxa inta Ilaahay subxaana wa tacala uu arkay oo xoolihii cilmigii ka wareejiyey oo caqligii ka wareejiyey oo waxgaradnimadii ka wareejiyey limanaafici alcibaad. Malaa'igtaa Ilaahay oo ku habaaraysa subax walbeetana, dee malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan. Qofkaan Ilaahay caasina waxaa badan dacwadiisa in la aqbalo. Si malaa'igtaa habaarkeedu uusan kugu dhicin, waxaa Ilaahay uu ku siiyaa wax ka hor. Ilaahu qofkii wax la baxa. Wax la bixiddu xoolaha keliya ma aha, cilmigu wax bixin buu leeyahay, sadaquu leeyahay. Sadaqadiisa waa maxay? Faafi. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo culummaday u taallaa taas. Adigaba intaas soo 50-ka xadiis oo aad maqashay, ama kitaabka dhegayso ama muxaadar ahaan uga faa'iidayso, culumaad ku tahay. Inaan aqoon baa jirtay, gaarsii kelmad allaala kelmaddaad fahantid oo diini ah dadkaa dhexdiisa. Qof aan garanayn inay salaaddu waajib tahay inuguma jiro inteenna. Salaaddu inay waajib tahay, soonku inuu waajib yahay, kala hadal dadkoo khayrka u sharax. Waxaad garan weydidna culummada la kaasho. Saxaabigii la odhan jiray Muqiiratu bnu Shucba baa nebigu qolyo u dira, wafdi ree Najraan la yidhaahdo. Markaasuu dabcan inuu diin u sheego. Waxay yidhahdeen waa qolyo kristaan ah, diinta aad noogu yeeraysid waaba diin been abaali, been been ah, diin jirtaba ma ah. War maxaa idinka khaldan? Diintiina laftirkeedaa waxay qoraysaa bay yidhahdeen inay khaldan tahay ayadu. War xaggee ku taalla? Suuratu Maryam bay ula soo baxeen. Waxay leeyihiin qur-aankeenna waxaa ku qoran ayadoo Maryamo lala hadlo leeyahay yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiyey. Maryamo iyo Nebi Haaruunna quruun baa u dhexaysay aad u tiro badan, waqti dheer baa u dhexaysay, see walaala ku noqon karaan baa lihi qur-aankiinaa sheegay. Marka ma waxa sidaasoo beenta ah baad hadda leedahay nebi baa noo sheegaya, kaala qaata? War naga tag baa lihi. Meel allaala meeluu wax ka maro waabaa ku baryey, bartii buu ka soo noqday, Nebi Maxamed buu aaday. Indhacadayn iyo waxa weeyaan qarjajac iyo ma jirto iyo wax haddaadan garanan waa laga aamusaa. Bartii buu ka tegey, Nebi Maxamed buu u tegey. Wuxuu nebi Allow, nimankii su'aal bay i weydiiyeen, su-aashiina ka jawaabi waayey. Oo maxay tahay? Yaa ukhta Haaruun bay ugu haystaan buu. Oo waxay leeyihin Nebi Haaruun iyo Maryamaa qur-aankeenna waxaa ku qoran inay walaalo ahaayeen, mana aha walaalo, taariikh dheer baana u dhexaysay waqtigoodii. Nebigu wuxuu u sheegay inay nimankaasu saxan yihiin. Maxay ku saxan yihiin? Inaysan Nabi Haaruun iyo Maryama walaalo ahayn, laakiin dhan kale ka khaldan yihiin. Xaggee ka khaldan yihiin? Haaruunkan la sheegaya Nabi Haaruun maaha. Aayaddu waxay ka hadlaysaa yaa ukhta Haaruun, Nabi Haaruun ma aha. Ee dhaqankoodaa wuxuu ahaa dadka wan wanaagsan ilmihii u dhashaba inay ugu magac bixiyaan. Soomaaliduba waa sameeyaan. Intii nacaw meesha Yaxye iyo Maxamed iyo waxaa idinka wada buuxa Zakariye iyo dadka wan wanaagsan ba Abubakar iyo Cumar iyo magacyo dadkii wanaagsanaaba lala baxaya, Shaafici iyo Abu Xaniifa lala baxaya. Ayaguna sidaasay ahaan jireen. Marka waxaad u sheegtaa buu yidhi dadka wan wanaagsan magacyadooda inay ilmaha u bixin jireen, Haaruunkan uusan Nabi Haaruun ahayn. Khalaas, shubhadii waa dhammaata marka. Ayib. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa min yowmin maalin ma jiro yusbixu ay waa bariisanayaan alcibaadu addoommadu fiihi dhexdiisa ilaa malakaani laba malag baa yansilaani soo degay. Malaa'igtu shaqooyin kala duwan bay hayaan oo Ilaahay u xil saaray. Kuwaan hawshoodu maxay tahay? Maalin walba inay waxna u duceeyaan waxna habaaraan bas. Maalin walba waa soo degayaan, Ilaahu midkaa waxaa sii, Ilaahu kaan wax la'aan dhig. Hawshooda waa intaas, ma ka soo daahayaan. Shalay waxa weyaan waa seexday ma jirto, saacaddii baa igu dhacday ma jirto. Maalin walba waa habaaramaya ama waa ducaynayaan. Fa yaquulu wuxuu leeyahay axaduhumaa midkood, allaahuma Allahayow, acti waxaad siisaa munfiqan ruuxa wax bixinaya khalafan, Ilaahu bedel sii, wixii uu bixiyey beddelkiisa Ilaahu sii, ama wax ka khayr badan baad heli. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin.
Wa yaquulu wuxuu odhanayaa al aakharu kan kale: Allaahuma allahyow acti sii mumsikan ruuxa bakhiilka ahoo waxaysta talafan waxla'aan ilaahu sii. Oo waxla'aantuma wax la isi siiyaa? Ilaahu waxla'aan ka dhig weeye. Waxa uu ku bakhiilay ilaahayow dhaafi. Dhaafitaankana waa sheegno, ama ilaahu barakada ka qaad weeye, ama musiibo uusan ka fiirsan oo ku talagelin ilaahay ku kadiyo xoolahaba ku dhaafi. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Adinkii ma la gaara? Yaa waa la dhaafa miya? Ayo waagii lainoo yimaadaan arkayna. Alxadiidu athaani walkhamsuun, xadiidka 52aad, can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can rasuulillaahi, rasuulkii alla wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulku inuu yidhi: alkhaasinu, qofka khasnajiga ah oo kaydhayaha ah, almuslimu ee muslimka ah, alamiinu ee aaminka ah, alladii kaasoo yuctii bixinaya maa wixii umira la faray bihi asaga, kaamilan xaaluu yahay mid dhammaystiran, muwafaran la buuxiyey, dayibatan xaalay tahay miday raalli ku tahay bihi shayga uu waxbixinta ah nafsuhu naftiisu, oo fa yadfacu u dhiibayahu shaygii ila aladii ruuxii umira la faray lahu ay liajlihi asaga dartii bihi shayga, axadulmutasadiqayni, labada ruuxee wax sadaqaysatay mid ka mida weeye, ama axadulmutasadiqiina, kuwa wax la baxa mid ka mida weeyaan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkani wuxuu ishaarayaa khayrka in la isla qabtoo la iskala qayb qaataa waxay keenaysaa ajarka in mushaarako lagu noqdo, Ilaahay ajar ina wada siiyo. Ninkan waxaa lagu sheegay tilmaamo lix ah. Lixdaa tilmaamood qofkii laga helo dadka Ilaahay ajarka u qorayuu ka mid yahay. Kow, waa inuu muslim yahay. Maxaa ku baxay halkaa? Gaalku si kastoo wax u ilaaliyo, wax u dhowro, adduunkan in wax loogu maamuuso lagu barakeeya waa dhici karta, laakiin aakhare thawaab uu ka helayaa ma i jirto. Waa muslim inuu yahay kow. Waxaa la yidhi al amiinu ee aaminka. Maxaa ku baxay? Khaa'inkii, kii shilinkii loo dhiibaba isdaba marinayo khaa'in ah, dee wisri iyo dembi buu leeyahay. Khiyaanadiiba ajar looga qalayaa qofka haddii la odhan lahaa adduunkaba lama noolaadeenba, dadku dhan waa iskhiyaani lahaaye. Marka waa inuu aamin yahay. Waa labo. Yuctii maa umira bihi kaamilan, wuxuu bixinayaa wixii la yidhi bixi ayagoo dhammaystiran. 10,000 hadday ahayd, intuu sii jejebiyo 5 shilin kala hari maayo. Kuwo waxaa jira dukaamada ka shaqeeya, mararka qaarkood intay ku waxay ku leeyihiin dukaankan ka shaqeeya. Qofkii dukaankan lahaa wuxuu yidhi shaygaas ii gad, intaasna ii sii, anna waxbaan saartaa. Waxaan maxay yihiin? Soo anigu iskama lihi, anaa iska biishiya. See u leedahay? Qofkan dukaanka asagaa le, alaabta taalla wixii laga bixiyana asagaa leh. Hadduu asagu kuu oggolaado oo ku yidhaahdo maradan 1000 shilin iga bixi, haddaad wax saaratidna waxaa saaratay adaa iskaloo fasaxa uu ku siiyo, dhib ma leh. Laakiin dukaankiisii baad ka shaqaynaysaa, mushaharra waad qaadanaysaa, xoolihiisiina waxbaad sii saaranaysaa oo meel ku sii xeraysanaysaa, maya, ajarkaan heli maysa, khaayin baata, ogow, ha khaayin baata. Tayibatan bihi nafsuhu, naftiisu waa ku qanacsan tahay oo xaasid maaha. Dad waxaa jira haddaad tidhaahdo war bal 100kan ku qaado akoon ku soo rid, cuqdaduba qaadaya, bal kugu dhac, bal anigu isiiyo, ha orod qofkaan siiyo waxaa sii, aniga maa la isiiya, anaa munaasab ku ahaaye. Weliga cuqdad buu qabaa, hoosta unbuu ka guuxaya. War shaqaalaa taho, qofkaanu waa ku aaminoo dhididkaagaad maashaayo, ku qanacsanow oo isku kalsoonow. Ha hiqa binafsi, naftaada ku kalsoonow. Ha hiq binafsika, naftaada ku kalsoonow. Qofkaana wixiisa asagaa iska leh. Adduunyada waxa ugu daran nin wax gacanta ku jira nin ugu xanaaqsan ugu ciil qaba. Mid baa maalin ayaan dhexaas waxaan arkay sigiisku hormaraya. Marka anoo ku soo socduu nin wax wuxuu ka qaata 1000 shilin, wayaan horay ahay. Marka wuxuu le ruuxaanu maxaa bal wuxuuna sii fiir 1000 shilin buu taagahaya, maxaa ka rabtaa baan ku yidhi. Qada isii baa markaasuu 1000 shilin iisoo taagay. Waa adiga 1000 shilin ninka ku siiya, qadana aad rabti, mayaxaas baa ta? 1000 shilin, 1000 shilin miyaa lagu qadaya islii oo keligaa weliba dad badan xataa ma aha. Shukran meeshaad odhan lahayd iyo khayr Allah ku siiya, waa mahadsantahay, hal jazaa lixsaan ila lixsaan buu weliba inta la taagan yahay fiir wuxuu isiiyey, waaba sii ceebaynayaaba. Ha qada isii baa markaasuu 1000 shilin isii. Maya, qofkaanu markuu ku yidhaahda waxaan hay oo meeshaas ku bixi, dayibatan bihi nafsuhu, waa inaad raalli ku tahay, samcan wa taaca, xaasid waa inaadan ahayn. Fayadfacuhu ila aladii umira lahu bihi, qofkii la yidhi wax siina waa inuu gacanta ka saaro, uusan meel kala marin.
Axadulmutasadiqayni, labadii ruuxoo wax sadaqaysatay mid ka mida weeye. Maxaa laga wadaa? Xoolaha ninkii iska lahayoo amarkaa bixiyana ajar buu helayaa, adiguna ajar baad helaysaa. Kan xoolaha bixiye wuxuu ajar ku helayaa kasabka, adiguna waxaad ajar ku helaysaa shaqadan hufan oo aad qabatay. Ma la fahmi? Sida awgeed dadka dukaamada ka shaqeeya oo shaqadoodu hufan tahay oo aaminiinta ah oo dadka waxooda u ilaaliya oo wixii la yidhahda bixi sidii ku bixiya, meesha ajar bay ka helayaan. Laakiin ninkii milkiilahayo asalka ahaya adigu inaad simataan oo ajarka aad ku cidhiiridaay waxba laazim ah. Adna shaqadaadaad ajar ku leedahay, asna xoolihiisu ajar ku leeyahay. Inaad adigaan shaqaalaha ka ajar badnaataa dhici karta xagga niyad wanaagga, inuu asagu kaa ajar batana waa dhici kartaa xoolaha iyo asalka iyo khayrka uu ka shaqeeyey. Marka qof kasta waa inuu aamin noqdo. Naftaada aamin waxaa weeyaan dadka muslimiinta ah xuquuqdooda ilaaliya, ha ku xadgudbin, ha khayaanin. Alkhaasinu, qofka khasnajiga ahoo kaydhayaha ah, almuslimu ee muslimka ah, alamiinu ee aaminka ah, alladii kaasoo yuctii bixinaya maa shaygii umira la faray bihi asaga kaamilan asagoo dhammaystiran, muwafaran oo la buuxiyey, dayibatan xaalay ku wanaagsan tahay bihi shaygaa nafsuhu naftiisu, fa yadfacu u dhiibaya hu shaygii ilaladii kii umira la faray lahu ay liajlihi asaga dartiisa bihi xoolihii, axadu lmutasadiqiina, in jamc laga dhigo, jamcu dakaru saalim, dadka wax sadaqaysta mid ka mida weeye. Ama axadulmutasadiqayni muhana laga dhigo, la yidhahda labadii ruuxee wax sadaqaysatay, maaligii asalka ahaa iyo maareeyahan kaleeto xoolihii sii maaraynaya, labadaa ruuxee wax sadaqaysanaysa mid ka mida weeye. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi.